Sirta ku duugan bisha Ramadaan, galladaha iyo fawaa'idka iyo markaa waxa weeyaan qiimaha ay leedahay wax ka mid ah ayaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala isku xasuusinaynaa. Waxaa naftayda iyo walaalaha aan ku boorinayaa inaynu qalbiyada ka soo jeedno, dhagaheennana marka aynu aad u furro, aynu weelayno qowlka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay bishan iyo taa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay, kitaabkiisa ku xardhan. Walaalayaal, Ilaahay baa kala fadilo awqaadda iyo xilliyada, amaakinta iyo goobaha Ilaahay baa kala dheeraad siiya. Bisha Ramadaan bilaha kale waa ka sidataa. Waxyaabaha ay dheeraadka ku leedahay waxaa ka mid ah soomka bishan la soomayaa waa tiir ka mida tiirarka shanta ah ee bisha markaa Islaamku ku taagan yahay. Waa tiirka afraad iyo rugniga afraad. Shanta tiir ee Islaamku ku taagan yahay tiirkiisa afraad weeye. Waa ka Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada iyo diinta waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Markaasaa wuxuu xusay soomu Ramadaan iyuu ku daray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, galladaha iyo dheeraadka bishani ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka naftiisa ayuu u tiiriyey, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguuna og yahay hawaabka iyo ajriga iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo. Oo Alle subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi waxa uu ku yidhi: "Kullu camali bni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih." Muttafaqun calayh. Camal wal oo addoonku samaynayo, addoommaha ilmo bani aadam baa leh, cibaado kastaba dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh, laakiin dheeraad ay leedahay cibaadadani ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isugu idaafeeyey. Soomka anigaa leba Alla lihi subxaana wa tacaala, anana ka abaalmarinaya. Xaqiiqada inuu qofku sooman yahayna Ilaahay oo qura unbaa ogsoon subxaana wa tacaala, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Waa qodobka saddexaade. Dheeraadka ay bishani leedahay waxaa ka mid ah inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uguba bishaaran jiray saxaabadiisa. Marka ay bishu soo gasho wuu ugu bishaaran jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shay lagu bishaaraysto oo laysugu bishaareeyena waa mudan tahay. Waxaa jira maalmo iyo xilliyo qofka noloshiisa soo mara oo si gaara ugu calaamadsan, ama ha noqoto xilli uu aqoon helay oo jaamacadu ka takharrujay, ama ha noqoto xilli markaa shay riyadiisa ahaa uu u rumowday, ama ha noqoto xilli uu guri iyo hanti iyo markaa waxa weeyaan oori iyo ubad Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Maalmaha bisha Ramadaan arrimahaasoo dhan waa ka qaalisan yihiin, waa ka horreeyaan. Waa ugu bishaaran jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tusafadu fiihi ashayaatiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim." Rawahu Nasaa'i walxadiidu saxiix. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, way noo timi, Ilaahay baa nagu soo simay subxaanahu wa tacaala, falilaahi alxamdu walminna. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, soomkeedaa laydinku faral yeelay buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada jannadoo dhan waa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Habeen baa ku jira buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahayna waafajiya bisha Ramadaan, habeenkaasoo 1000 bilood ka khayr badan, habeenkaasi oo cidda laga afqabto ee khayrkeeda la weydaariyaa uu yahay mid maxruuma oo khayrkii laga qadiyey, khayrkii o dhan markaa waxa weye la weydaariyey uu ka dhigan yahay buu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiinta la xidhxidhayo, macnaha waxa weeyaan xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dhibaatadii ay dadka markaa xumaanta u horseedayeen ayaan markaa u suurtogelaynin. Barakaduna waxa weeyaan hiya kasratu alkhayr, waa khayrka faraha badan ee sugan. Ilaahay unbaana gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, oo waa ka Nebigu uhi: "Walbarakatu min Allah", barakadu Ilahay xaggiisa ka timaad. Qiimaha iyo dheeraadka bishani ay leedahay waxaa ka mid ah siyaamu Ramadaan sababun limakfirati dunuub. Soomka bisha Ramadaan aynu soomaynaa dembiyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafaa. Oo waa ka Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi." Muttafaqun calayh. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan faralnimada soomka, Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala, ajri iyo abaalmarin Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala kaga doonaya, dembigii hore o dhan baa laga dhaafaa buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada lagu dhaafayaana waa saqaa'iru dunuub walaysa min kabaa'iriha, wa huwa qowlu jumhuuri alculamaa. Dunuubtii saqaa'irtahayd baa lagu dhaafayaa, sida markaa qowlka culimmadu markaa waxa weyaan u badan yahay.
Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, rawaahu Muslim. Salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubtaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa hadduu qofku markaa waxa weeyaan kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee toobadda u baahan uu ka fogaado. Waa qodobka shanaade. Galladaha ay bishani la gaar tahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay kalaamkiisa sharafka iyo qiimaha badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan inuu soo dejiye u doortay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan ayaa Alla subxaana wa tacaala qur'aanka soo deji, qur'aankaasi oo hanuun iyo xujooyin cadcad markaa addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye ugu talagalay ah. Habeenka barakaysan ee ku jira oo Leylatulqadriga ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Si mujmala oo markaa isku dhammaystiran baa loo soo dejiyey oo Looxul Maxfuudka looga soo qaaday, samaa'u dunyaana loo keenay. 23kii sannadood nebigu ku soo degayna waa lasoo tafaariiqaynayay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad kale ayuu saa ku yidhi: habeen barakaysan baanu soo dejinnay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Qur'aanka habeenkaa barakaysan loo soo dejiyey isaguna waa barakaysan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan. Carabka lagu akhriyaa waa barakoobaa, qalbiga qur'aanku kalaa waa barakoobaa, qoyska qur'aanku kalaa wuu barakoobaa, ummadda qur'aanka ku dhaqanta ee dhab ahaan u qaadataa waa barakowdaa, adduuniya aakhiraba waa lagu barakoobayaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waxaa ku jira oo iyaduna markaa qodobka lixaad ka mid ah galladaha iyo dheeraadka iyo markaa waxa weeyaan midhaha iyo samarada iyo qiimaha ku dhex jira bishan, habeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay 1000 bilood ka khayr badan. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa kunka bilood markaa ka khayr badan ayaa ku jira, oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi, muttafaqun calayh. Qofka habeenkaa istaaga, cibaado isu taaga, iimaan iyo alla kacabsi iyo rumaysnaan alle iyo ajri iyo ixtisaab isagoo ku doonaya, dembigiisi baa laga dhaafaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dheeraadka iyo galladaha ku jira waxaa ka mid ah iyo midhaha iyo samarada laga goosanayo soomka, waxa weeyaan waxaa nafta lagu carbinayaa oo waxa weye nafta lagu tababarayaa deeqda iyo markaa naxariista iyo dabacsanaanta dadka muslimiinta. Marka waxa weyaan uu qofka walaalihiisa kale u naxariisanayo markuu dareemo gaajada iyo haraadka iyo mashaqada ka soo gaadhaysa soomka, ayaa walaalidii markaa waxa weeyaan uu damqanayaa oo uu odhanayaa: ma walaaladay ma sanadka oo dhan ma tanaa haysatay? Soomka bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa lagu gaadhaa zuhdiga iyo qofku inuu adduunyada ka saahido, maladaadkeeda iyo macmacaankeeda iyo quruxdeeda inaanay markaa hodin oo aanay dagin. Waa ka xadiis alqudsi Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkeenu Rabbi uu ka warinayo ku yidhi, Bukhaari ku jira saxiixiisa: alsawmu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli. Alle weynaayo wanaagsanaaye wuxuu uhi: soomka anigaa le, anana ka abaalmarinaya. Addoonka soomay waxa uu ka tegey, wuxuu ka tegey waxay naftiisu doonaysay, cunnadiisii iyo cabbitaankiisii aniga daraadday buu uga tegey baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dheeraadka ay bishani leedahay waxaa ka mid ah salaadda la tukanayo ee taraawiixda ama tahajudka, qofka la xidha imaamkee la dhammaystirta. Xadiidka marka Imaamu Tirmidi ee saxiixa ah: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka markaa la xidha imaamka salaadda la xidha ee la dhammaystirta, habeenkii oo dhan qof cibaadaysanaya oo cibaadaiyo salaad ku jiray ayaa loo qoraa. Waa hadduu la dhammaystirta imaamka. Bimacnaa waxa weeye salaadda qofka la dhammaystirta weeye. Waxaa laga yaabaa laba imaam ama saddex imaam inay isbeddelaan baa laga yaabaa salaadda dhexdeeda 11-ka ragcadood, laakiin qofka la dhammaystaa looga jeedaa. Qiimaha iyo markaa dheeraadada ay bishanu leedahay waxaa ka mid ah qofka bisha dhexdeeda cumraysta bisha Ramadaan. Allah inoo fududeeye. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina cumratan fii Ramadaan taqdii xajatan macii, rawahu Albukhaari. Qofka cumraysta bisha Ramadaan dhexdeeda waxay u dhigantahay oo ay ka dhigan tahay xaj uu aniga ila socday oo aniga ila gutay ayay ka dhigan tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dheeraadka iyo markaa qiimaha ay bishani leedahay waxaa ka mid ah afurinta la afurinayo dadka saa'imiinta ah in ajri weyn markaa iyadana lagu helayo.
Man fatara saa'iman kaana lahu midla ajrih, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Rawaahu Tirmidi, walxadiidu saxiix. Qofka qof sooman afuriya ee afursiiya, waxa uu leeyahay, uu ka dhigan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ajriga kaa soomani uu leeyahay mid leeg ayaa la siinayaa, iyadoo kii saa'imka ahaa ee soomanaana aan waxba markaa waxa weeye laga nuqsaaminaynin. Jawharta iyo midhaha ku jira bishan wax la soo koobi karo maaha. Waxaanay mudan tahay inaynu dhexda xidhanno oo qaabkii hore aynu u noolayn inaynaan u noolaanin, inaanu wakhtigeennu dayacmin maqaaxyaha iyo qiila waqaalada iyo maxaa la yidhi, in wakhtigeenna aynu barnaamij u samaysanno, wakhtiguu qofku nasanayo, wakhtiguu cibaadaysanayo, wakhtiguu Qur'aanka akhriyayo, wakhtiguu dikriga Ilaahay la imanayo, wakhtiguu ducaysanayo, wakhtiguu dacwadda gudbinayo, wakhti khayr iyo wanaaga mooyaane laxdad qura oo inagaga dhacda meel cidlo ah inaanay markaa waxweye ina soo marin. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم اما بعد. Walaalayaal, fawaa'idka ku jira waxaa ka mid a bishan soomka qofka sooman ee saa'imka ah, urta yar ee la karaahiyeysanayo qofka afkiisa qofka saa'imkaa ka soo baxaysa, raa'ixatu afwaahi asaa'imiin waasaa'imaat adyabu min riixi ilmisk. Riixda yar ama ruuxda markaa urta yar ee ninka sooman iyo gabadha sooman afkooda ka soo baxaya, ee qofka afkiisa ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa waa ka udgoon badan tahay geedka miskiga lalaasuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka xadiisulqudsiga ah waxa uu Alla yidhi subxaana wa tacaala, weynaayo wanaagsanaya: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wuxuu rasuulku yihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, way inoo dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddaanu inoo dhaaro waan rumaysanaynaa, rasuulkeennu waa run badana calayhi salaatu wasalaam, laakiin si uu inoo dareensiiyo arrinka uu sheegaya iyo mansiladiisa ayaa nebigu inoo dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, la khaluufu fami saa'im, qofka saa'imka ama gabadha sooman urta yaree afka ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa waa ka udug badanta oy ka udgoon badan tahay geedka miskiga, oo wax markaa waxa weeye sanka la saaro shayga ugu udgoon ee ugu caraf wanaagsana. Dheeraadka bisha ay leedahay waxaa ka mid a iyo soomkan aynu soomannahay, soomku berridii qiyaamada waa u ergeynayaa dadkii saa'imiinta ahaa ee soomi jiray, Alla daraaddii subxaana wa tacaala u soomi jiray, soomku dhaqankoodii caadadooda ahaa. Soomkiibaa imanaya isagoo erga ah maalin adag oo xaalku dadka uu ku adag yahay, cid Ilaahay subxaana wa tacaala u dabciyey mooyaane, ayaa Allaha boqorkaas subxaana wa tacaala ugu ergeynaya. Alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rabbi, manactuhu addacaam waashahawaat binnahaar fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: ay manactuhu annowma billeyl fashaficnii fiih. Fayushafacaan. Rawahu Imaam Axmed, alxadiidu saxiix. Soomka iyo Qur'aankuba qofka waa u ergeeyaan, Ilaaha boqorkaabay ula hadlayaan. Soomku muxuu odhanayaa? Rabbiyow, adduunyadii markii la joogay addoonkan cunnadiisii iyo cabbitaankiisii iyo waxay naftiisu doonaysay baan ka kaxeeyey, Ilaahow kan maanta ergadiisa iga aqbal. Waa ergeynayaa. Ilaahay kuwuu ergeeyo soomka Allah inaga dhigo. Soomkuna waa ergeynayaa, qoom Qur'aankuna waa ergeynayaa, oo wuxuu odhanayaa: wayaquulu qur'aan: manactuhu nnawma billeyl. Rabbow, markii adduunyada la joogay addoonkan habeenkii baan hurdadiisa ka kaxeeyey. In maalintii Qur'aanka la akhriyo, in habeenkii la akhriyo, habeenkii baa dheeraad siile. Maxaa yeele habeenkii qofku waa ismaqlayaa, waxa weeyaan shanqari ma jirto. Xilliyo xilli waxaa jira habeenkii ku jiroon maalintii kuma jirin, say nusuustu tilmaantay. Wuxuu leeyahay: Rabbow, adduunyadii markii la joogay hurdadiisaan habeenkii ka kaxeeyey, fashaficni yaa Rab, Ilaahayow kan ergadiisa iga aqbal. Waa u erge aqbala, Ilaahayna subxana wa tacala ergadooda aqbalaya. Ikhwaanii fillaah, soomka aynu soomannahay shahaado weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixinayaa, oo waxa weeyaan cidda ka soo baxday waddadii la doonayey sidii la doonayey u soomta, Shahaado aad iyo aad weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ba alla yihi subxaana wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helay, soom baan idinku faral yeel sidii ummadihii idinka horreeyey baan ugu faral yeelay. Xikmadaha laynoogu faral yeelay maxaa ka mid ah? Maxaa ka dhalanaya marka sidii la doonaya aynuu soomno? Lacallakum tattaquun baa alla yihi subxana wa tacaala, likay tattaquun, saa Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsataan. Markaa jawharta iyo zaadka iyo markaa waxa weeye sahayda laga qaadanayaa aad iyo aad ayay markaa waxa weye u badan yihiin. Waxaa ka mid a midhaha iyo amaraadka ku jira, walaalayaal, dadka sooman waxa iyo qof kasta oo saa'imahay wuxuu leeyahay Rabbi bari iyo duco Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku soo celinayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo weliba xorayn naarta laga xoraynayo. Inna lilaahi cutaqaa fii kulli yowmin wa leyla. Habeen kasta iyo maalin kasta oo bisha Ramadaana Ilaahay subxaana wa tacaala dar ka mida ayaa addoommadiisa markaa uu naarta ka xoreeyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ku daray: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yuftir, likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Waa xadiid kale isaguna. Qof kasta oo soomi wuxuu leeyahay Rabbi bari iyo duco Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalayo oo Ilaahay subxaana wa tacala aanu soo celinaynin. Saddexda ducadooda Ilaahay aqbalo ee aanu soo celin waxaa ka mid ah qofka sooman ilaa markaa waxa weeyaan uu ka afurayo. Qiimaha iyo dheeraadka bishan ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay bil deeqdu markaa ay badan tahay oo ay tahay inaynu gacmaheenna furro. Waxaa la doonayaa bishan inay noqoto bil, walaalayaal, 11 bilood dembiyadii iyo gafafkii inaga dhacay ee dusha inaga saaraa ay tahay markaa inaynu iska dejinno. 11 bilood oo soo socda Allah ina gaadhsiiye ama bilaha soo socdana waxa weeyaan dhufayskii aynu nafta iyo shaydaanka ku difaaci lahayn aynu markaa wax weeye qodan lahayn ayaa laga doonayaaye. Ma aha bil markaa waxa weeyaan hurdo iyo markaa waxa weeyaan iska baashaal iyo waa bil Ramadaana waa la iska jiifjiifaa. Maya, sidaa ma aha. Waa fursad iyo markaa jaanis qaaliya oo Rabbi subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiyey. Waxaa la doonaya qofka muslimkii markaa inuu noqdo qof wejigiisu furan yahay oo markaa waxaa weji bashaasha dadka ku qaabilaya, qof qalbigiisu saliim yaho, qof qalbigiisu wanaagsan yahay, qof gacantiisu furan tahay oo markaa waxa weeyaan deeqsiya oo wuxuu hayo markaa waxa weeyaan wax ka bixinaya inaynu noqonno ayaa la doonaya, suu nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay ku tilmaameen saxaabadii nebigu, Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Farasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rawahu Albukhaari. Nebigu wuxuu ahaa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam mid deeqsiya oo waxa weeye deeqdiisu badan tahay. Waxaa la xusaa abidkii iyo weligii qof u yimi oo wax weydiistay inaanu maya ku odhan. Waa dareemi karaysaa qof hormuuda oo waxa weeyaan ummadda hormuudkeeda iyo markaa kii ugu sharafta badnaaya dee dadka u imanaya tiradooda. Qof markaa isagu meel yaroo meherada jooga ama qof caadiya tiro kooban oo dadkaa u imanaysa, maxaad u malaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa laysu soo tilmaamayey, haddana weligii maya maya maanu odhan. Inuu markaa u dhiibo iyo inuu u ballan qaaduu ballanta u oofiye ayuunbay ahayd deeqsisanidiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agtiisa adduunyadu wax qiimo ah kamaanay lahaynba, laakiin wax agtiisa qiimo ka lahaa qofka muslimkaa in laga farxiyo, in baahidiisa la gudo oo waxa weeye loo xaajo gudo ayaa nabiga calayhi salatu slam agtiisa qiimo ka lahaa oo qiimo ka lahayd. Deeqsi buu ahaa buu leeyahy Ibnu Cabbaas nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay deeqdiisu sii kordhi jirtay, sii badan jirtay isagoo mar walba deeqsi ahaa bisha Ramadaan markuu Malaku Jibriil u yimaado, isagoo markaa Qur'aanka la mudaarasaynaya oo markaa waxa weeye la subcinaya. Waanu iman jiray buu leeyahay habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la khatimi jiray. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa la xusaa inuu laba jeer nebiga calayhi salaatu wasalaam la khatimay. Waa uga dheerayn jiray buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa ka dheerayn jiray riic markaa dabaysha khayrka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uga dheerayn jiray, macnaha siduu ugu degdegi jiray. Bishan iyo soomku dheeraadku leeyahay midhaha laga goosanaya waxaa ka mid a laba farxadood buu leeyahay soomku. Waa cibaado aad u cajiiba. Waa adiga arkay qofku markuu soo fadhiistay uu afurayo qalbigiisa farax baa gelaya, macnaha cunnada iyo afurka kuma farxayo, soomkuu soo soomay Ilaahay u soo waafajiyey ayuu ku farxayaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: lisaa'im farxataan, Farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Qofka saa'imkii laba xilloo farxaa buu leeyahay. Markuu afurayo waa farxayaa. Hadduu maanta oo dhan qofku isagoo aan soomanin ama cunto u waayo ama safara ku jiree uu afxidhnaa oo cunto loo soo dhigo, faraxaa ma helayo. Intii qofka soomani uu soomanaa haddii uu afxidhnaa, qofka aan markaa waxa weye gaajo caadi una haysay ee aan soom ku jirin markaa farxi maayo. Koob biyaa hadduu qofku ku afurayo, xilligaa uu afurayo qalbigiisa farax baa gelaya, cibaadadaa uu gutay Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu fududeeyey. Faraxtida weynna wuxuu farxayaa maalinta qiyaamaha marka Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhiibo abaalmarintii markaa waxa weeye soomka. Waxaa ka mid a, walaalayaal, midhaha iyo hamarada iyo markaa jawharta laga goosanayo soomku markaa carabka iyo qofka intaba waxa weeyaan qofka naftiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba waxa weeyaan carbin iyo tadriib ayuu siiyaa. Waayo rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul inii imru'un saa'im. Soomku waa gaashaan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Midkiin maalintii markuu sooman yahay hadalka xun iyo dhawaaqa xun iyo aflagaadada intaba ha ka tago. Haddii xataa lala diriro, lala dagaalamo, ha yidhaahdo: anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Gaashaan inuu yahay buu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam soomku, oo markaa waxa weeyaan qofka xumaanta iyo macsiyada intaa uu gaashaan uga yahay iyo naartaba. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, bisha Ramadaan waa fursad aad u qaali ah. Waa bil loogu talagalay inaynu ka qaniimaysanno wax badan oo nafteenna markaa kadeed ku hayo, ibliis iyo cafaariiddu ka mid tahay waa laynaga xanibay. Waa adiga arkay dadku siday khayrka ugu heellan yihiin. Inaynu ku dadaallo khayrkii wanaagga oo aynu tartan iyo tadriib nafteenna gelino aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dad badanoo inala tukaday sanadkii hore inala tukanayey oo safafka hore ku jiray, maanta waa sukaan qubuuro, ciidday hoos mareen, xabaalahay ku jiraan, dibna u soo noqon maayaan. Way og yihiin, innaguna waynu ognahay, dariiqaasaynu haynaa. Fursaddaasi waa fursad qaali ah. Cidda fursaddaa Ilaahay soo gaadhsiiyeen ka faa'iidaysan ee markaa sababteeda aan loogu dembi dhaafin, siduu nebigu xusay, dee habaarkii malaku Jibriil baa ku dhacaya ee nebiguna uu aamin yidhi calayhi salaatu wasalaam: raqima anfuh, uma raqima anfuh, uma raqima anfuh man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Ha dulloobo oo Alle ha dulleeyo, sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof Ramadaan u soo gashay oo markaa waxa weeyaan aan loogu dambi dhaafin. Marka walaalayaal, waa fursad qaali ah, waa fursad aad iyo aad u qaaliya, ha laga faa'iidaysto. Dadka walaaladeenna aynu khayrkii wanaagga aynu farro oo aynu uga faa'iidaysano inaynu taa gaadhsiino. Waxaynu intaa ku dari lahayn, maalinta Axadda ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay noo iclaamisay in markaa waxa weeyaan roobdoon loo soo baxo. Abaar adag baa jirta, abaar dad iyo abaar duunyo intaba waa jiraan, abaar diineedna way jiraanoo dad badan baa markaa cibaadaadkii iyo markaa waxa weeyaan wixii Ilaahay loogu dhowaanaya ka ambabaxay. Abaar diineed baa jirta, abaar duunyaa jirta, abaar magaalaa jirta, abaar miyi baa jirta. Intaba waxaynu kaga bixi karnaa oo qura Ilaahay xaggiisaynu u yaacno subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Ilaahay xaggiisaynu u yaacno ayaynu kaga bixi karaynaa, meel kale kagama bixi karayno. Marka walaalayaal, maalintaa roob Axaddee la roob doonayo 7-dii barka ilaa 8-da inta udhaxaysay noqonaysaa. Musallayaashii ciidda lagu tukanayey ayaynu insha Allahu tacaala ay tahay inaynu isku xaadirino oo meheradaha la soo xidho oo iskuullada iyo markaa waxa weeyaan iyo madaariska iyo dhulka oo dhan laga wada yimaado, oo Alle subxaana wa tacaala aynu isu dhuldhigno oo aynu Ilaahay isu miskiiminno oo aynu markaa hal dabala u soo baxno, si aynu u muujinno baahida Rabbi subxaana wa tacaala aynuu qabno iyo baahida naxariistiisa aynuu qabno, si aynu u muujinno. Innaga garoonkan Gacma Dheere ayaa inoo dhow insha Allahu tacaala, intii halkan ka dhow garoonkaasaynu insha Allahu tacaala ku tukan doonaa. Marka taasina waa iclaan, walaalayaal, ha la isgaadhsiiyo. Dadka markaa baraha bulshada iyagu wax ku faafinayana insha Allahu tacaala ha gaadhsiiyaan oo ha ka sii qaataan walaalaha markaa waxa weeyaan khudbadda insha Allahu tacaala duubaya. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.